24 saacadood wax ku dhow ayay dowladda Soomaaliya ku qaadatay, gaar ahaan laamaha amniga, in la soo gebagabeeyo weeraradii lagu qaaday hoteelkan Hilaac UK, Maka Almukarama iyo kuwo kale oo ka agdhow. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay la dagaalamayeen dagaalamayaal la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab oo ku jiray gudaha goob ay deganaayeen dad rayada oo ka mid a dhismayaashan ku dheggan hoteelka Hilaac UK. Ciidamada dowladda, gaar ahaan laamaha amnigu, ilaa iyo hadda ma aysan sheegin tirakoobka rasmiga ah waxyeellada ka dhalatay qaraxan khasaaraha badan ee indhuhu qabanayaan dhaliyey. Sidaasoo kale waxaa burburay goobo ganacsi oo ka agdhowaa halka qarax uu ka dhacay, oo ay ka mid tahay hoteelka Maka Almukarama, Hilaac UK, goob dad rayada ay degan yihiin oo dadkii weerarka soo qaada ay galeen. Sidaasoo kale waxaa iyaguna burburay goobo kale oo ganacsiyo ka soo horjeeda halka weerarku uu ka dhacay. Hoteelada kale ee waxyeelladu gaartay waxaa ka mid ah hoteelka Kuwait Palace oo qaybtaydan dambe hadda ah. Waxaana sidoo kale dhammaan khasaaraha halkan ka dhashay dowladdu ilaa iyo hadda aysan wax wara ka soo saarin.
Goobihii aan ku shaqaysanay baa saan isku bedelay mar qura. Gooray ahayd labadii iyo dhowr iyo toban daqiiqo oo fiidnimo ayaa annagoo iska shaqaysanaynaa qadartaani timid. Qadartana waa ku qanacsannahay oo Ilaaha keenay. Marka waxaan sheeganaa waa dembi. Alxamdulilah rabbil caalamiin, nafteenna waa qabnaa, waa nabad qabnaa. Haddana nasiib darro dhulkii aan ku shaqaysanayna saasuu isku bedelay.
Adigu ma ku jirtay markay wax dhacayeen?
Aniga bannaankaa taagnaa markay wax dhacayeen. Dabcan waa aragnay baabuurka, waana kala cararnay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, kolleyba dadkii meesha ku jiray oo wax naga gadanayay iyo qaar shaqaalihiina ka mid a intaba waa ku weynay.
Jabana ninka la yidhaahdo Muxudiin Jinu Jabana mootadan waday oo aniga la dhasho da'diga yarada. Marka xalay 2dii saac ee barkaa weynay. Mar allaala saan u goobayo xalay 9kii saac adinka koowaada waxaan ka helay Isbitaal Madiina. Isbitaal Madiino sideed qof aad tiilo qolka aan tagnay oo laba dumar ay tahay. Marka sida aan u goobayna waxaan aqoonsanay dharkiis iyo hal dheg iyo ninka la yidhaahdo hal goon oo keliya. Sideedda qofna runtii walaa isku mid ay ahaayeen aan dhihi karaa.
Gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance oo markii qaraxu dhacay halkan yimid, mas-uuliyiintiisu waxa ay sheegeen inay qaadeen ku dhowaad 40 ruux oo dhaawacyo ah. Tirada waxaa la aaminsan yahay in intaas ay ka badan tahay, maadaama ambalaasyada shaqeeya ay ku jiraan kuwa Bisha Cas iyo kuwo kaloo gaar loo leeyahay. Hoteelka sidaad aragto waxaa ka muuqda burbur aad u xooggan oo uu sababay qaraxii halkan ka dhacay. Waddada ayaa go'day. 24 saacadood kadibna dowladdu waxay ku guulaysatay in la soo gebagabeeyo qaraxan waxyeelladiisa iyo cidda geysatayba. Maxamed Ibraahim Macalimow oo ah xogayaha NUSOJ waxa uu ka mid ahaa dadkii joogay hoteelkan Maka Almukarama ee sidan u burburay markii qaraxu dhacayey. Waxa uu ka warramay indhihiisa waxa uu ku arkay, jawigu sida uu ahaa iyo siday wax isku beddeleen.
Markii uu dhacay ka hor laba xabaday ayaan maqalnay. Xabadihiina waxaa xigay qarax aad u weyn oo maaragtay dhulkii oo dhan u bedelay holac iyo maaragtay meel madow iyo uuro. Alxamdulilah, hoteelka intaan ka warqabo hal qof ayaa ku dhintay oo dadkii ka adeegaya ka mid ahaa, laakiin inta dadka intiisa badan way ka badbaadeen. Waxaan ka mid ahaa dadkii usoo baxay dhinaca qaraxu ka dhacay, laamiga soo gudbay, iyadoo maaragtay meesha gawaari iyo wax walba isla gubanayaan. Markaan bannaanka imid oo aan laamiga ka soo gudbay ayaa maaragtay dadka qaraxa geystay ee hadda oo la joogo 4tii galabnimo maanta ilaa hadda xabadaha aad maqlaysaan meeshaa ku jira. Markii annagoo laamiga taagan ayay gudbeen. Weliba waxaan u malaynaya inay udhexayso ugu yaraan markay ugu yar tahay qaraxa iyo dadka meesha markay galayeen 10 daqiiqo.